Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteenna, walaalaheenna, waalid, qof walba channelka Aramow ku jiro. Sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Meesha iga daawanaysa waa channelka Aramow, qofka kusoo gudbinayana waa Naciima. Soo dhawow insha Allah. Haddii hore aan noo garanaynin, na baro. Ree Aramow waana leeyaha. Barasho wanaagsan. Subscribe noo saar, nala joog, nala qosol, nala farax insha Allah. Dhammaan all of them, intii kaasoo horeysay, inta aan ku wada joogno oo yani Ilaahay raalli ka yahay, nagula joog haddii Ilaahay yidhaaho. Walaalahana jecel, quruxda badan, wanaaga badan, subxaan Allah, commentiyadooda marka aan akhriyo qalbiga yani uu ku qaboobayo. Waxaan idin leeyahay, yani abaalkiina lama gudi karo. Jazaakum Allahu khayran. Qabowgii shalay aan soo sheegay aadaa noogu soo duceyseen, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay meeshiina hadii ku nabad yeelo. Macnaha commenti kastoo aan furon akhriyo, duco iyo dardaaran iyo garab istaag iyo ammaan iyo macnaha alxamdulilah, haadaa nicmatu min Allah. Nicmadu Ilaahay ku siiyana waa lagu shukriyaa. Muxuu ahaay? Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waana laga sheekeeyaa, oo sababtoo aan uga sheekeynaya waxay tahay haadaa nicmatu min Allah. Qof aadan isgaranaynin, meel ku wada joogin, meel ku wada nooleen, yacni waqti walbo si kal iyo laab ah qalbiga duco kasoo go'da uu kuusoo qoraayo, alxamdulilah, Allah bixiyo. Marka soo dhawaada insha Allah, noo share gareeya muuqaalada aan soo gelino, waana idinka mahad celinaynaa. Liketa meel dheerayna gaarsiinaysaa. Hadda wuxuu maraa channelka 5400, channelka Aramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni 4-tii bilood waxaa uga dhiman 5 maalmood. 5 maalmood kadib wuxuu buuxinaa 4 bil, 5200. Macnaha 5400, 200 maaha, 5400 oo qofood ayaa channelka subscribe saartay. Aada idinka mahad celinayna dhammaantiin, qof kastoo noo saaray insha Allah. Horaan u soconaynaa. Waa ujeediin macnaha howlaha aan haayo maanta oo i hor yaalo. Waxaan samaysanayaa safar salaamo haddii laa yiraaho. Inta ka horeyso waxaan rabaa walaalahayga channelka Aramow, qof kastoo codkayga uu soo gaarayo, cod dheer ayaan ku qaylinoyaa maanta. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, channel ayaa muxuu ahaay, waxaa laga sameeyey TikTok annaga aanan lahayn, shaqo aan ku lahayn. Waxaa lagu samaystay magaceena, Dhaqaaq Aad Dhexashidaa lagu sameeyey. Macnaha qofka hadduu lahayn maskax wax curiso, uu lahayn inuu wax soo gudbin karo, dadka magacyadooda ku dul wareeganaa, dadka muxuu ahaay waxay curiyeen, macnaha oo maskaxdooda ay curisay yuu ku dhex dhuumanaa. Iimaan la'aana qofkaas u geysay. Qofaa wuxuu ku samaystay magacayga channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, kadibna muuqaaladii aniga aan channelkaas soo geliyo idil yo intuu soo koobiyeystay iyo TikToka geeyey. Waxaa idinka codsanaa walaalaha i garab taagan oo mar walba macnaha anoo wixii aan ka warqabin xataa isoo gaarsiinayo, in aad yacni aad qofkaas ka saartaan hawada, yacni saacadaha soo socda hadduu Ilaahay yiraaho, inaad report ku qabataan, inaad macnaha dacweysaan, inaad sheegtaan in qof kale magaciisa iyo masawirkiisa iyo muxuu ahay videoyadiisa uu isticmaalayo akoon qaldan oo muxuu ahay uu magac dadow kusoo samaystay. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa sidii aa ii garab taagnaan jirteen iyo si kasii macnaha badan ayaa maanta idinka codsanaa. Intiinan inta ku jirto insha Allah TikToka, ani malihi channelkaas, aniga malihi akoonkaas, aniga weli TikTok ma soo gelin. Macnaha TikTokaan rabaa inaan soo galo. Markii macnaha lasii maqlay oo maalin dhaweed aan dhahay dadkan macnaha TikTok 24 saac fadhinaayo, inaan waxaan rabaa TikTok usoo samaysto, qof hebeloobow bow waa la booday magacii channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide. Channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide macnaha YouTube-ku iigu samaysan yahay. Markaan TikTok soo samaysanayo curin, alxamdulilah, maskaxdeyda Ilaahay yacni uu qani ka dhigay. Taasaan marka aan curina oo magaca aan kusoo samaysanayo, ma aha inaan isla kiilay kusoo noqonayo. Meeqa channel oo YouTube annaga aan soo sameynon leenahay, laba isku magaca kuma jiro. Marka qofa ay isticmaalayo oo magacayga iyo muxuu ahaa videoyadeyda iyo masawirkayga iyo magacii channelka dhammaan isku dayay inuu isticmaalo, yacni oo hunguri meeshaas uu ka galay. Iimaanka Allah ka saaro qofkaas, islaamnimadana Allah ka saaro. Waxaa idinka codsanaa inaad muxuu ahaay aad report garaysaan, sababtoo ah qof dulmile ah waa. Qofka markuu dulmile yahayna looma ducooyo oo lama yiraaho Ilaahayow soo hanuuni.
Ilaahayow soo yeel. Dulmi iimaanka yacni aa ka kacay. Markaasuu ani qofkan magaceyga inuu wax ku raadsado isku dayay. Haddii si gaar ahaana intuu qofkaas iila soo xiriiro uu dhihi lahaa, "Niciimoy, waxaan rabi lahaa inaan muxuu ahaay videoyadaada aan wax kasii raadi." Aniga waxaan ahay qof saqayaan ahay, macnaha inaan waxaa aan siiyo idhaaha, xataa haddii aadan awoodin inaa hadashid oo Ilaahay qalbadda iyo aqligaba uu kaa qaaday, okay, inaan dhahaa laga yaabi lahaa. Laakiin gadaaluu kasoo wareegtay qofkan, magacaygu muxuu ahaay uu ku samaystay. Report gareeya, waa idinka codsanaa. All of them channelada aan leeyahay oo dhan waa kii cilaaminooyaa. Sababta uga cilaaminayana waxay tahay qofkan si edab darre ah oo muxuu ahaay alla ka cabsi aan lahayn oo akhlaaq aan lahayn oon aadaab lahayn. Bulshada Soomaaliyeed way u badan yihiin inay macnaha qof kale magaciisa ay wax ku raadsadaan. Iimaankii islaamnimada Allah kaa qaado qofkaas hadduu i dhegaysanayo, wuuna imaqlaan, wuuna iga warqabaa, wuuna i og yahay, sababtoo ah intuu channelkaygii magaciisii qaatay ku samaystay, videoyadii ani aan lahaa uu soo jarjaray, uu soo dhigtay, masawirkaygii channelka Dhaqaaq aad dhexashida ii saarnaay uu soo saartay. Iimaankii islaamnimada Ilaahay ha kaa qaado. Waxaana Ilaahay ka baryaa inuu iga aqbalo, insha Allah, biidnillahi alkariim. Dulmiilo weynaaday waaye. Report gareeya, report gareeya, si saacadaha soo socda insha Allah hawada looga saaro. Muxuu ahay walaalo fara badan yacni arrintan way ku guda jiraan, wayna sameynooyin. Adinkan waxaan rabaa inaa idin ogeysiiyo oo idinla socodsiiyo, aniga TikTok melihi, magacaygaa la isticmaaloyaa. Kaca walaalayaal, walaalaha channelka Aaramow ee channelka Dhaqaaq aad dhexeshiday aad og tihiin ee ay igula soo halganteen, aad ka warqabtiin juhdiga iyo muxuu ahay maskaxda iyo awoodda iyo aqliga la siiyey aad ka warqabtiin. Yaa la rabaa si sahlanoo beenbeen ahoo qof uu macnaha magaciisa in la isticmaalo? Marka insha Allah waxyaabahaas dulmiga ah waa inaan ka hortagnaa, aad aan uga hortagnaa haddii Ilaahay yidhaaho, annagoo isku duuban insha Allah aan ka muuqano meeshaas, hawadana aan ka saarno. Waa ii jeediin macnaha qofkan haddaan dadka ka garan lahaa waxaan ku samayn lahaa waqtigaas xaadirka. Yacni haddii qof i yaqaana uu yahayna wuu ogyi, qof ani aqoonin hadduu yahayna waa isbari lahaa. Laakiin maxay kugu taalaa? Waa dhuumaaleysi, qof dhuumanayo magacyadadoo ku dhuumanayo. War magacaada banaanka la imaaw, magacaada haba ee banaanka la imaaw oo dheh, "Aniga hebelaa la idhahaa, aniga heblaayaa la idhahaa." Ummadda Soomaaliyeed waa loo wada siman yahay, waad kasoo qayb gali kartaa haddii aad haysid talent aad ummadda kusoo hor istaagtid. Maxaa la dhuumanaysaa darbiyada gadaashooda magac dad islaameed macnaha muuqaaladoodii waxooda usoo qaadanaysaa? Maalina maanta ahayn madaxaan kugu soo dhagaa, kub waa kusoo qabanaa, waana ku ceebaysana, waa arki doontaa. Marka insha Allah arrintaasaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Midda kale, maanta ujeediin waxaan samaysanayaa bye bye, waxaan samaysanayaa muxuu ahaay sagootin. Xafladan waxaan ugu talagalay doolshada sidaan u sameynaya. Kolley hadalkaygaaba aa ka badnaayo, macnaha waad daawateen. Doolshadaas waxaan ugu talagalay ciyaalkoo maqanaan sii bilaabay, laakiin muxuu ahaay markay imaadeen kadib haddana Maxamed aa naga soo daaho, aad usii maqnaa, aan sugeyni. Cashadii aan iska samaystay, wax walbaan samaystay, talaajadan iyada geliyey. Markaan hagaajiyey, maxaa ahaay, "Maam, maxaa ugu talagashay? Maam, maxaa ugu talagashay?" Waxaan ugu talagalay ani sheegaa, ani maanta xafladaan qabaa, ani maanta sagootinaan qabaa. Kadib muxuu ahaay Maxamed aan ka arkay banaanka inuu soo leexanayo gaarigiisa. Qaxwadii aan u saaray, ilmaha casiiraan u qasay. Casiirka waa wada cabi doonaa, ilmaha keligood ma aha. Ani caleentaasaan soo diyaarsaday, macnaha qaxwo ma cabi, caleentaasaan cabaa. Kadibna casiirkii aan soo dhigay, casiirka kii annaga aan samaysanayna waa ujeedeen. Doolshadii waa taasaas kusoo baxday. Wixii kuu yaalo maaragta oo guriga kuu yaalo la isku celceli waa macnaha alaaba iga kala maqneed oo fara badan. Kadibna intii ii taalayaan isku celceliyey, jaag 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 jaag. Saacadda macnaha 5tii galabnimo waa ujeedeen yaaba la gaaray. Micraajinaya meesha jijinigii oo muxuu ahay 5ta soo galo wadankaana saas waa, 5tuu soo galaa. Ilmaha wax yaroo barnaamijyo ay fiirsadaan yay sii fiirsanaysaa, hooshii ila haysay. Kadibna maxaa marku soo galay la casheeyey. Kadib ayaan haddana aan doolshadii iyo casiirkii iyo muxuu ahay wixii o dhan aan soo dhigay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana iisoo taag, anigana isii aa ka dhacday. Waxaan ku dhahay wixii guriga kuu yaalla keliya isku celceshaa la dhahaa. Dhag waan kala tuuray wixii oo dhan.
Doolshadii waa la dhamaystay. Waxaa la yidhaha, "Maamo, markay saa u macaan tahay, maxaa muxuu ahaa u yaraysa?" Ma yaraynin, intii aan samayn jirin leewa. Waalkii weynaa inaa ku samaysiday ahayd, maxaa waalkan yar ugu samaysay? Waalkii oo macnaha madaale inaa ku samaysiday ahayd. Alxamdulilah, casiiraadkeeni aan cabnay, doolshadii aan cunnay. Marka horena macnaha horaan usii casheynay oo cashada Maxamed ma sugin, baciyoobaan ciyaalka aan siiyey. Xafladan ku talagalkeeda iyo habka aan macnaha ugu talagaloon u sameeyey waxay ahayd in aan amuuraha safarka aan galaayo inuu Ilaahay macnaha ii fududeeyo, kadibna aan ku qanciyo ciyaalka oo aan iraaho wixii ka dambeeya macnaha macmacaan iyo wixii markaas lasoo fadhiistaba kulli, "Maama soo cun, maama soo cun," way ijiidayiin, maama ma cunayn anaga kaligeen. Marka inaan iraaho, maamo inaa iigu duceysiinaan rabaa inuu Ilaahay safarkan ii fududeeyo insha Allah. Markii macnaha meesha aan rabay aan tago ama xataa kala bar aan sii maraayo, waa idinla cuni doonaa macaanka. Laakiin wixii maanta ka dambeeyo macmacaanka ani waa jarooyaa. Inaan macnaha qanciyo ciyaalkii oo idhaaho xafladan saasaan ugu talagalay, sidaasaan u samaystay, maadaama aniga ay ii bilaabanayso berri iscaateyntii, sidaasaan ugu talagalay. Marka in niyadiina aan sii qanciyo, ciyaalkiina aan qanciyo. Xaaji Maxamed, salaan asxaabta Aaramow.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabta Aaramow, meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barwaaqayo, nabadgelyo caam ah. Maanta waxaan ku jirnaa soo gebagabeyntii xafladdii soo gebagabeynta ee cayilka. Marka
Magac fiican waaye. Asxaabta Aaramow, waa idin salaameynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Xafladdii sidii loogu talagalay yay u dhacday. Hal xabo oo dhulka ku dhacay ma jirto. Keega ka war?
Aad uu nooga socday, maasha Allah, aad uu macaan.
Waa la isku dagaalay.
Ha, haddii uusan cayil jirin lahayn, waxaan dhihi lahaa maalin kasta loo sameeyo. Marka cayilkaasa loo cararaa.
Ka war markii lagaa dafay?
Waa dan fursaday. Waa dan.
Laga dafay Maxamed, intii u dambeysaa daf laga siiyey, markaasaa isbursi ka dhacay, gedegdegdegdeg. Waa soo dhigatay, laag waa soo dhacsatay.
Jabkii waa soo dhacsaday, inkastoo oo laga garaafeeyey, laakiin inta ugu dambeysa waa soo dhacsaday.
Maasha Allah.
Waa soo ceshtay.
Muuqaalkana intaasa kusoo afmeeraynaa. Waa idin salaanay, waxaan leenahay habeennimo wanaagsan, maalnimo wanaagsan, waqti uu kusoo gaara insha Allah ha kuu wacnaado. Wixii gurigaada kuu yaalla isku jaajaafanay, wax macaana kasoo saaray.
Cilmiyay u baahan tahay.
Iyo caqli.
Iyo caqli, ha.
Ya.
Ha, adoo gurigaaga kuu buuxa ka qadiy.
Haddii caqli lahaa.
Haddaad cilmin u lahaynaa.
Wallahi dhibaato waaye. Marka soo dhawaada asxaabay, mac salaamo insha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Alaabtii oo dhanaan macnaha aruurinoyaa. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo wada fududeeyo qof kastoo macnaha intii igala socdo oo xaggana macnaha aan iskugu imaanayno. Waxaan leeyahay safar wanaagsan, Allah noo wada fududeeyo dhammaan asxaabteyda Aaramow. Isa duceey insha Allah. Channelka adigiis ahoo ayaan waxaan ka bilaabaa birito iscaateen. Markii koowaad maaha aan sameynayo, sanado ka horna waan sameeyey arrintan oo kale, haddana waa sameyn rabaa insha Allah. Allah noo wada fududeeyo aniga iyo walaalaha kaleento. Ballanteenu waa inaad qofkaas report gareysaan, hawadan aad ka saartaan haddii ilaa yiraaho. Aan iskugu tagno si dad kaleento uusan qofkan ugu xadgudbin. Intaasaa muuqaalka aan kusoo afmeeri doonaa. Alaabihii wixii oo dhan waan iska aruuriyey. Alxamdulilaah, farxad, yacni gobonimo iyo guul. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Aaramowow.